Waa kuma Mr. Haysom aw Michael Haysom?
Haysam horta waa nin cadaan ah, u dhashay Koonfur Africa. Waa nin bartay cilmiga loo yaqaano qareennimo. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo ay ugu horeyso wuxuu ahaa la taliyihii Nelson Mandela. 2005-tii ayuu ku biiray Qaramada Midoobey. Wuxuu soo qabtay xilal fara badan, wuxuu ka soo shaqeeyey wadamo fara badan. Wuxuu ka soo shaqeeyey, tusaale ahaan haddaan soo qaadana, Afghanistan 2005-tii. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq. Wuxuu ka soo shaqeeyey waddankan aan joognay Suudaan, iyo iyadoo markii dambe, sidaad ka warqabtay, waddanka laba uu u qaybsamay. Ninkani waxaa loosoo magacaabay Soomaali 12-kii Sebtembar sanadkii hadda tagay ee 2018-ka. Asaga waa nin siyaasi ah, aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaha dastuurka, dimuqraadiga, yani sidii wax walba mar walba afkaarta loo midayn lahaa iyo waxaas ku xeel dheer. Qofka markuu qaran yahana, yani Soomaalida waxay tidhaahdaa lagediyaa la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Marka waxaad moodaa wadamo qaar oo kale ee loo dirayay inuu ku taagsanayay. Tusaale yar markaan soo qaadana waddamaduu ka soo shaqeeyey, mid mid aan dul istaagna hadda. Afghanistan xaaladda ay ku sugan tahay tan iyo waagii asaga loo diray waan ognahay. Weli waxaad moodaa sidii loogu talagalay uma xasilna. Ciraaq lagaga sheekeyna maayo arrinteedii, ilaa iyo madaxweynihii beriga la daldala ayaa la gaaray. Haddana weli sal fadhisa oo rasmi ah ma laha, oo dowlado kale ayaa yacni gadaal ka jira oo un maamulkii iyo wixii oo dhan waa maamul la kobcinayo. Waddanka hadda annaga aan ku nool nahay ee Suudaan waa tii yacni koonfurta iyo halkan aan joogno loo soo diray. Waxaa dhacday ugu dambeyn in waddankii laba uu qaybsamo. Dadyooga siyaasadda cudurasa ayay waxay dhahayaan ninkan markuu rabo dhanka wanaagga wax inuu u wado wuu ku guulaystaa, markuu rabo in si kale wax u wanjaleeyana ama u jallaaftana waa jallaafan ogyahay. Dhanka guulaysashada aan soo fiirina, Burundi waxaa loo xil saaray, wuxuu ka mid ahaa guddiga dastuurka iyo xalinta Burundi. Ilaa iyo hadda waa yani hawshooda waa sidii loogu talagalay, waxba kama qaldana. Marka ninkan waa nin yacni cilmigaasna bartay, Qaramada Midoobeyna in badan yani la soo shaqeeyey, wax badanna xog ogaal khabiir caalami ah.
Yani markaan waxaan fahmi karnaa qofkii mar walba dastuur iyo barnaamij maxaa la dhihi jiray xilhaaye xilkasii qaada ka shaqeeyo, yani waxaa u badan karin ah qof yani muxaami inuu yahay oo yani mar walba maxkamadaha iyo barnaamijka ku shaqo leh.
Ha, waa hore u sheegay, af Soomaali ahaana qareen aan ku dhahay, waa maxaami.
Qareen,
Waa ninkaas hadduu doonana waa kugu gedinaya, hadduu doonana yacni dhanka wanaagga ah ayuu mar walba wax u fiirinaya.
Si fiican.
Marka background ahaankiisa ama dhalasho ahaanna, sidaa hore uu sheegnay, waa Koonfur African, waa asaga.
Southern Africa, si
Waa nin khabiir ah, aad iyo aad ayuu indhaha ugu hayaa wax walba oo caalamka ka socda, wuxuuna ku tadbiiqiyaa yani cilmigiisa asaga uu bartay markaa ayada qarannimo, xujooyin rasmi ahna markaa wuu la yimaadaa. Waxay u badan tahay wax maanta laga guuleysan karay asigoo khibraddiisii hore isticmaalaya ama u xeeldheeraashaha mar walba indhaha ku haya barnaamijka caalamka darteed, wax walba si yaroo fududoo kooban inuu u gediya ayaa macquul ah.